Maxay kula tahay dadka dhallinyarada ah u badan ee maanta macnodarrida u dhimanaya? Hadda bishan keliya haddii la tiriyo, wax 500 ka badan oo Soomaaliya ayaa dhimatay, wax intaa ka badanna way dhaawacmeen, min gees ilaa gees. Markaa isku dartid intaasi kama yaraanaya. Waxay u dhinteen waa garanaysaan kulligiin, wax iska macno darri ah wey, macno darri bay u dhimanayaan. Waalid baa soo koriyey, wakhti geliyey, hanti geliyey, damacsanaa inay anfacaan, laakiin ma aysan anficina, waa ka dhinteen. Rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala ee koonka u keenay inay isaga caabudaan, cibaadadiisii bay ka leexdeen. Markaasay waxaa weeyaan amarka Ilaahay bay jebiyeen, halkaasay ku dhaceen. Laakiin haba dhintaan, dadku way dhimanayaan, laakiin xaggey aadeen baa su'aal. Dadkaasi xaggey aadeen? Hal xadiis iyo hal aayad ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegayaa, nebiguna xadiisku noogu sheegaya. Waana meesha cilladdu ay ka taagan tahay, ikhwaani fillah. Haddaynu Qur-aanka rumaysnaan lahayn si dhaba, xadiista nebiga rumaysnaan lahayn, waxaan maba dhaceenba. Laakiin Qur-aankii waynu akhrinaynaa, xadiiskii waynu akhrinaynaa, waxaan mooddaa inaynaan fahamsanaynba hadalka Ilaahay noo sheegaya. Allah wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dila, kasna u dila, abaalkiisu waa jahannamow, weliba khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u carooday, walacanahu, Ilaahay baa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay cadaab weyn buu u diyaariyey. Dadkaas wada dhimanaya kulli qof kasta qof buu dilay, qof baa gacantiisa ku tegey. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay qofkaasi ehlunaar wey. Laakiin innagu waxaynu iska dhaadhicinnaa waa marxuumiin, waa shuhadaan iska dhahnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, hadday laba muslim seefta iskala hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labaduba naartay gelayaan. Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nooga baahay inaan rumayno, inaynu rumayno nooga baahanya. Maxaa yeele haddaynu rumaysnaan lahayn oo inaga dhaadhacsanaan lahayd dadkii xaqdarrada ku dhintay naar inay tageen, adiguna waa iska ilaalin lahay. Laakiin mar aynaan rumaysnayn ba waxay keenaysaa halaagay mareen inaan ka daba marno innaguna anu kulli ku dhacno. Ikhwaani fillah, marka waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam.